Dambeyntii, daawadayaal, waa lagu kala kacay kulankii uga socday magaalada Ankara xubnaha wasaaradaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dalkaasi Etoobiya, iyadoo dowladda Etoobiya si cad u diiday inay ka laabato heshiiskiisa afgarad ee ay la gaadhay Muuse Biixiga ka taliya gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaan daawadayaal idii hayaa nuxurka kulamadaasi iyo weliba sidoo kale nuxurka ku duugan inay dowladda federaalka Etoobiya ka gows qabsato inay ka cagajiido kala dibuglaabashada heshiiska ay Muuse Biixi la gaadhay. Sidoo kale xubnaha wafdiga Soomaaliya ayaa mar kale dib ugu laabanaya magaalada Qaahira, halkaasi ay ugu tegi doonaan kulan wadatashi ah oo aan ilaa iyo hadda caddayn waxa ay ka dambeeyeen kulan wadatashi ay ugu laabtaan magaalada Qaahira, iyagoo habeennimada caawa ah u safri doona magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Turkiga. Guud ahaan, daawadayaal, waxaa 24-kii saacadood lasoo dhaafay kulan uga socday magaalada Ankara, sida wada ogtihiin, dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo Turkigu dhexdhexaadinayo. Kulankaasi ayaa daarnaa inay Etoobiya ka laabato faragelin ay sheegeen inay kusoo qaaday biyaha Soomaaliya, iyadoo heshiis isafgara la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hase haatee Etoobiya ayaa dhankeeda ku gows adeegtay inaanay ka laabanan heshiiskaasi. Ugu dambeyntiisa waa uu burburay. Nuxurka dhabta ah ee, daawadayaal, haddaba halkan ay ka dheehan karno waxa weeye in dowladda federaalka Etoobiya ay ka go-an tahay meelmarinta heshiiskii ay la gaadhay Muuse Biixi, sidoo kalena Somaliland ay u aqoonsan doonto dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan guud ahaan Soomaaliya intii laisku dhihi jiray. Haddaba waxaan daawadayaal idii hayaa xog kale oo dheeraada ku aadan kulamadaasi iyo nuxurka ay dowladda Etoobiya cogsanayso inay ka hesho Soomaaliya maranbiyood. Sidaa la wada socotaan, sanadkii 2018-kii wasaaraha dalka Etoobiya halkaasina kulan kula yeeshay madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo sheegay in Etoobiya iyo Soomaaliya iska kaashanayaan sidii ay u dhisi lahaayeen xidhiir saaxiibtinimo ka duwan kii lagu yaqaanay 60-kii sano ee hore. Taa beddelkeeda Etoobiya ayaa heshiiskaasi ku heshay in afar dekedood ay leedahay Soomaaliya maalgelinayso, islamarkaasina ay noqonayso saaxiibka ugu weyn ee dhanka dekadahaasi ay ku leeyihiin gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan biyaha Soomaaliya. Waxaa, daawadayaal, waxyaabaha ugu layaabka badan ee kulankii xalaytoo lagu arkay ka mid ah in Etoobiya la soo baxday nuqullada heshiiskiisa afgarada ee la gaadhin xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo miiska soo saaray islamarkaasina ka dhawaajiyey in dowladda Soomaaliya hore ugu sii afar dekedood oo ku yaala gudaha Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dekadaha Berbera iyo weliba sidoo kale Saylac iyo Lughaya. Xogtaas ayaa waxa ay ka mid ahayd xogaha ay dowladda Etoobiya jeebka kala soo baxday. Haddaba waxaan idiin hayaa muuqaal aan dib idin ku celinayo sanadkii 2018-kii, markaasi oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga weydiiyey waxa kaga aadan mowqifkiisa ah in uu ka warbixiyo xogaha tilmaamaya xilligaasi in dowladda Etoobiya ku wareejinaya afar dekedood, wadahadal la gasho dowladda Etoobiya, islamarkaasina lagu wareejiyo afar dekedood ay leeyihiin dadka Soomaalida. Waraysigaasi ayaa daawadayaal halka idiin soo dhigi doonaa, islamarkaasina waa falanqeyn doontaan waana daawan doontaan.
Wax uga bedesho arrintaas.
Waaya, mudane madaxweyne, qodobka ugu hadalhaynta badan arrinta heshiiska ama heshiiskan aad adigii ra-iisul wasaare AP aad isla gaarteen ee ku saabsan dekedaha ayaa dood badan dhaliyey oo dad badan ay hadal hayaan oo ay leeyihiin dowladdu dekedihii ugu muhiimsanaa dekado ayay siinaysaa Ethiopia, arrintaasna ma qabato dadka Soomaaliyeed. Marka dowladdu dekedihii u gacan gelinaysaa waddan rival nala ahay ama duruufo kala duwan, xaalado kala duwan aan isla soo marnay. Marka arrintaas iyada ah maxaad uga jawaabaysaa?
Xaqiiqatan horena waa u sheegaa, meeshaan waxaa jira dhaqan siyaasadeed oo aan la ogolayn in hore loo socdo, oo mar walba laysku dayo wixii ummadda loo qaban lahaa ama wax alla wixii horumar ah in cagaha la qabto. Xaqiiqatan dekad cid la siiye ma laha. Dekaduhuna Soomaaliya ku yaallaan, waxay u baahan yihiin dhaqaale lagu horumariyo oo lagu dhiso ayay u baahan yihiin. Dhaqaalahaas la gelinayana, saan sheegay, Soomaaliyana ma laha, Itoobiyana ma laha. Waxay ka imaan karaan meel walba, waxay ka imaan karaan Asia, waxay ka imaan karaan Khaliijka, waxay ka imaan karaan Maraykanka, waxay ka imaan karaan Afrikada kale, waxay ka imaan karaan ganacsatada Soomaaliyeed. Cid walba yaa diyaar u ah inay maal gashato, laakiin muhiimadda waxay tahay waa la tartamaya. Waxaa kula tartamaya, maxaan ku raahdaa, Mombasa yaa kula tartamaysa, waxaa kula tartamaysa Port Sudan yaa kula tartamaysa, waxaa kula tartamaya, anugu tartan ma arko, Jabuuti, dad waalehna weeye. Intaasoo idil yaa tartan kugula jira, oo muhiimaddu waxay tahay inay dhaqaalahooda kor u kiciyaan, kor u qaadaan, inay shaqa abuur dadkooda u sameeyaan.
In miisaaniyadda dowladdooda ay kor u kacdo, in jidad la sameeyo oo isku xira Soomaaliya iyo meel walbaba la isku xiro. Marka qof alla qofkii diidan horumarkaas, anu waxaan aaminsanahay waa dhaqankii hore u jiray oo aan Africa iyo Asia iyo caalamka aan uga harnay oo aan la ogolayn Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo. Laakiin dekadahan iyo siyaabo kasta oo Soomaaliya loogu samayn karo maalgashi iyo investment, waxa weeye waxay ku bilaabataa vision iyo aragti. Aragtidaasna waxaa ku xiga farsamo. Farsamadaasaa waxaa ka soo baxa marka dhaqaale intee la gelinaya, xagee laga dhisaya, wixii jidad noocee ah yaa la samay, matariin yaa la samayn doonaa, ma garat, oo u kala goosha Africa oo dhan. Waxaa studygaas la samaynaya ama farsamadaas ay ku jira dhaqaale intee la eg, intee ballaceedu leegyahay, waxaasoo idil. Kadib yaa waxaa la gaaraya heshiis, agreement wax la yidhaahdo. Agreementigaasna waxaa la horkeenayaa baarlamaanka, baarlamaankaa sharciyeenaya. Marka waa process dheer, laakiin waxaa la isku dhaafay vision wax la yidhahdo, aragti dheer. Marka aragtidaas dheer yaa lagu kala hormaraa. Marka aragtideeda iyo aragtida dowladdana waxay tahay sidii Soomaaliya aan fakhriga uga saari lahayn. Dalkeennu wuxuu ku yaallaa meel Ilaahayna siiyey oo strategic ah. Dalkeennu wuxuu leeyahay khayraad ayuu leeyahay, shidaal ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay kalluun ayuu leeyahay, macdan ayuu leeyahay, xooluu leeyahay, beeruu leeyahay. Macnaheedu waxay tahay cid walba oo wax gashan karta waa inay soo marto albaabka. Albaabkaasna wuxuu yahay dowladda federaalka ah weeye. Kabacdina aan aragno waxa ay hayaan, laga munaaqishoodo, heshiis la gaaro, sharci loo bedelo, ma garat. Markaasi intaas markaas ku soo waxay ku soo dhammaanaysaa annaga waxaan qaadanaynaa wixii danta noogu jirto, wixii danta noogu jirto aan qaadanaynaa. Wadaniyaddu ma aha dagaal iyo qori iyo wax iska celin maaha. Wadaniyaddu ama patriotismku waxay tahay inaad waxaaga aad haysato aanad kobciso adoo xafidanaya wax uga bedesho arrintaas.
Waaya, mudane madaxweyne, qodobka ugu hadalhaynta badan arrinta heshiiska ama heshiiskan aad adigii ra-iisul wasaare Abiy aad isla gaarteen ee ku saabsan dekedaha ayaa dood badan dhaliyey oo dad badan ay hadal hayaan oo ay leeyihiin dowladdu dekedihii ugu muhiimsanaa dekado ayay siinaysaa Ethiopia, arrintaasna ma qabato dalka dadka Soomaaliyeed. Marka.